Shirkadda dhismaha ee Inyatsi waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1982kii. Xarunteeda dhexe waxay ku taalaa boqortooyada Eswatini. Sanadkan aynu hadda ku jirno waxaa laga joogaa muddo 40 sano tan iyo haatan intii ay jirtay. Shirkaddu waxay samaysay horumar la taaban karo marka loo eego shirkadaha qaaradda Afrika. Inyatsi waxay ku jirtaa shirkadaha sida degdega u kobcaya, iyadoo ka howlgasha shirkaddu koonfurta, bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Shirkaddu waxay isu magacowday inay tahay sumad Afrikaan ah oo lagu aamini karo mashaariic waaweyn, waxaana lagu qiimeeyaa dakhliga sanadlaha ah ee shirkadda 1,330,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo tirada shaqaalaha oo lagu qiyaaso in ka badan 2,000 oo shaqaale. Inyatsi waxay ku guulaysatay inay dhisto waddo dhererkeedu dhan yahay 1800 oo kilomitir, in ka badan 15 biyo xidheen, 12 saldhigyada tamarta soo saara iyo dhammaystirka hal garoonka diyaaradaha ah, 12 magaalooyinka casriga ah, 5 goobood oo lagu daaweeyo biyaha iyo 30 biyo keediyaala. Shirkadda dhismaha ee Inyatsi waxay qaadaa tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha horumarka, iyadoo mar walba ku dadaalaysa qancinta bulshada. Gudaha Eswatini waxaa ka muuqata dadaalka shirkadda, waxaanay abuurtay deegaan ay ka faa'iidaysan karaan dhammaan qandaraaslayaasha dhismuhu, iyadoo dadka deegaankana loo qaato shaqaale ahaan. Taasina waxay keentay inay gacan ka geysato dhaqaalaha dalka gudihiisa. Waxa kale oo ay ka howlgashay dalalka Zambia, Mozambique, Malawi iyo Botswana, iyadoo ka fulisay mashruucyo waaweyn oo ka caawinaya dhanka horumarka iyo dhaqaalaha bulshada. Sumcadda shirkadda Inyatsi waxaa saldhig u ah inay ku dhammayso mashaariicda wakhtigooda, inay dhisto dhismayaal tayadoodu sarreyso, iyo weliba inay mar walba ku dadaasho shaqaalaysiinta dadka deegaanka. Waxaa kale oo ay shirkaddu khibrad u leedahay dhanka la macaamulka bulshooyinka kale. Shirkadda dhismaha ee Inyatsi waxay u soo taagnayd xalinta caqabadaha mashaariic tiro badan. Shirkaddu intii ay jirtay waxay ahayd mid si joogto ah u wadda dadaaladeeda, iyadoo ujeeddadeedu tahay inay dhisto dhismayaal laga munaafacadsan karo qarniyo. Marka la eego muddada ay jirtay shirkadda dhismaha ee Inyatsi, oo ah muddo ku dhow nus qarni, waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, iyadoo gacan weyn ka geysatay horumarka bulshada.